Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, lashiin baryar barwaaqada dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan halkan noogu hayaa pancake. Pancake in America luuqadeeda waa pancake. So pancakegan walaalkay Xuseen LG ayaa maaragtay nagu soo xujeystay oo dhahay youtuberleyda ha soo sameeyaan. Da-adahan, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa wiil walaalkay ah oo maaragta walaalo aan nahay oo aan wada xiriirno sida run ahaantii. Marka wuxuu dhahay, "Saaxiibay, waa inaad soo sameysaa pancakegaas, fiiri." Haddana aniga caafimaadkaygu dhan wuu ka warhayaa, my healthy issue dhan, maaragtay dhibaatada oo caafimaad darada i haysato dhanna war ayuu ku hayaa. Marka wuxuu dhahay, "Pancakegan fiiri." Marka pancakegii waan sameeyey, habkaan u sameeyana insha Allah aan isla fiirsano. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nugee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, lashiin baryar barwaaqodan dheysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, walaalkay Xuseen Alj ayaa maaragtay, maxay ahayto, ii sheeg, igu soo xujeystay pancake. Wuxuu dhahay pancakegan, uu dhahay asxaabta youtuberleyda ha soo sameyso. Maxaa la dhahay, da sida kalena waa wiil walaalkay ah oo maaragtay aan isla xiriirno, maasha Allah tabaarakallah, ina uu ogsoon yahay xoogaa weight problem inuu haysto, health issuena inuu hayo ayuu dhahay sameyso. Okay, walaalkii wuxuu soo qaatay caanuu soo qaatay, eeguu soo qaatay, oatmeal ayuu soo qaatay. Waa boorashka oatmeal ayaan dhahnaa anaga America, ayuu soo qaatay. So meeshaan waxaan ka haystaa waxay tahay waxyaabaha uu soo qaatay. Waxaan ka haystaa, I believe, oatmealki iyo waxaan ka haystaa caanihii ayaan haystaa, maxay ahayto, iisheg. Laakiin aniga waxyaaba aan isticmaalo ayaa jirto oo ah in, maxaa la dhahay, iisheeg, waxaan isticmaalaa aniiskan. Anise seed waaye, ma fahmino, waa maxaa la dhahay, xawaash camal ayuu u egyahay, laakiin sida aniiskoo kale usoo carfaa. Anise seedkaasaan ku darsanaa. Waxaan ku darsanaa oo kale qaadadana marka aan ku qiyaastay. Qaadada waa qaadada halfkeeda, qaadadiioo complete ah waa kanaha. Waxaan isticmaalayaa organic ground flaxseed, waa uu shiidan yahay, waa table spoon. Marka table spoon waxa waa 15 milliliter oo waxaan isticmaalayaa laba xabo noocan waxaan isticmaalayaa oo flaxseedkiya. Turmeric ayaan ku haystaa, teaspoon aa la dhahaa tan, teaspoon aa la dhahaa, 5 milliliter tii halfkeeda waa. Marka tan markeed ayaan ku darsaday, aan qiyaasaday, maxaa la dhahaa, huruudda. Iyagii oo qaadadii weyneed oo markii loo dhigo afar ah ayaan inta ku haystaa. Maxaa la dhahay, flaxseed waxa waaye, maxaa la dhahay, mirihii xabad soodadii. Marka ani xabad soodada iyadoo noonool ayaan soo qaataa, anaana maarkino, maxaa la dhahay, isheeg, shiitay oo iyadiyo miraheedii ayaan soo iibsaday, anigaa shiitay, anaa tuntay oo meesha hadda kusoo diyaarsaday. Star waa organic cane sugar. Marka organican ayaan isticmaalayaa. Waa maxaa la dhahay, iisheeg, waa sokor. Maxaa marka waxaan ugu daraana waxay tahay markaad dubaysid waxaan haddii maarkino, maxaa la dhahay, isheeg, everything uusan ahayn organic, yacni labada dhinac ma guduudanayo. Marka si labada dhinac iigu guduuto, wax yarisoo dhadhan beenana ii lahaado waa. Marka sokortii fakega ahayd maahan, waa sokortii organiga ahayd. Marka insha Allah biidnillah waan isku darsanaa. Kan kii aan ku shiidanayo skim milk waaye. Aboo wuxuu dhahay gabdhaha skim milk ha use gareeyaan, asigana wuxuu use garaynaya almond milk ayuu use garaynaya. Marka kan aniga kind of fat ayay igu tahay caanaha, laakiin waxaan sameynaa asiga waa koob yar iyo biyaan ku darsanaa, asiga iyo biyaan ku darsanaa oo maarkino biyo caanihii waan barxa, ma rabo caanihii inuu ii ahaado sidaas. Marka waxaan sameynaa, waxaan isku daraa Because Cabdullaahi yaa ila jooga, soo ma aha? Okay, waxaan ku darsanaa huruudeyda, waxaan ku darsanaa cusbada, wax yaroon badneen. Anise seedki ayaan isticmaalaa, seedki ayaan isticmaalaa, flax seedkan hayga ayuu ka dhigaa. Isticmaalaa kan. Qaadadii labadeeda ayaan ku daray because Cabdullaahi ay la isticmaalayo, wax badan ma isticmaali karaaye. Bismillaah. Burjikadan ayaan soo diyaarsaday inaan maaragtay ku dubto, maxaa la dhahay, pancake, laakiin wuu ii maaragtay hagaagi waayo, waan iska dhaafay. Burjikada weyn ayaan ula tagay oo maaragtay meeshan ayaan ku sameysanaa wixiyga. Ila fiirsada. Dabka waxaan geysanaa low. Organic waa organic. Waa organic and coconut oil. Sida asxaabta igu xiran, aniga channelkaygu ku xiran, way ogsoon yihiin inaan maaragtay coconut oilka aan aada u jeclahay. Dhinaca kalaan u gediyey, maasha Allahu noqday. Then tartiibna maarkino, maxay ahayd isha, dabka waan u gaabiyey sida maxaa la dhaha aboowe uu nagu dhahay. Waxaan u malaynaa already aniga pancake waa soo sameeyey, videoga idin tusina habkaan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Okay, halkan waxaan ku haystaa waxay tahay Philadelphia. Philadelphia kaasaha halkaasay ku qoran tahay Philadelphia. Oh, exploring. Come on, come on, camera. Okay, yep, Philadelphia cream cheese. Marka cheesekan waxaan ku jeclahay aniga wax walbaan ku samaystaa, waa cheese oo caanaha laga sameeyey. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, pancakeyadoo kale, laakiin pancakegan oo kale aniga weli ma aana sameysan, laakiin today waxaan aan adapt garaystay idea kale ayaan adapt garaystay oo aan helay wiilka walaalkay ka helay, maaragtay, marna nutrition coach ah, marna coach dhan oo buuxe ah. Marka insha Allah biidnillah, cream cheesekan aan aniga aan saartay waa dhadhanaan ayuu leeyahay. Maxay ahayd, ii sheeg, halkan waxaan ku haystaa waxay tahay waa shaah biyaan soo karkarsaday oo kuleel ah. Caleentan waa caleentayda Herbalife. Okay, aniga wax aan ku darsada ma jirto, iyadoo sideedaasaan dhagdhag ka siistaa. Asxaabta, Herbalife waxay ku samaysataa in maxay ahayd, ii sheeg, honey, something like that. Laakiin aniga biyaha markaan aan karkarinayay ayaan waxaan ku karkariyey heel yar, waxyaabaha udgoonka oo kale, dhagayarahoo kale, waxyaabahaas oo kale ayaan maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, aan ku carafsadaa. So markaa koobkaygii shaaha ahay, Cashadeydii dhegdheg ii waay. Hadda kabacdi aniga cashadeyda saan ayay ii noqon doontaa, insha Allah biidn Allah. Anigoo maaragtay fikradan oo waxyaabo badan aan ku dari doono ayaan maaragtay healthy and dietkayga, channelka healthy and dietkayga oo aan ka hadlayo only inaan maaragtay iscaatayo ayaan idiin soo dhigi doonaa, insha Allah biidn Allah. So hadda kuma aana darin proteinkii, ma aana ku tirin, laakiin waan haystaa. Waa kaasaha aniga nawle xataa waa alaabtayda Herbalife waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo discountkaygana aan ku helayo maadaama aan ahay supervisor in maxay ahayd, ii sheeg. Waa kan, waa kii maarkino saacad ka bacdi maaragtay kino markaad aad rabtid inaad isticmaashid oo kale, gymkii oo kale, waa inaad isticmaashaa markino si musclekaagii uu adkaado. So marka weli ma aanan isticmaalin, laakiin mar dhow waan isticmaali doonaa. Mar dhow markaan isticmaalo kabacdi ayaan ku darsan doonaa alaabtan, laakiin now Cabdulaahi ayaa isticmaalo. Aniga tartiib tartiib ayaan u sameynaya exercisekayga, laakiin waan idin tusin doonaa habkaan exerciseki waxyaabahaas aan u sameeyay, insha Allah biidnillah. So marka waxaan rabaa just inaan idin tusiyo habka uu u jilicsan yahay. Waa jileec, waa kaasaha. Khafiif ayaan ka dhigay, wuu kulul yahay mujadido. Cream cheeseka saasaan u saartaa. Okay, dhadhanaan ayuu leeyahay cream cheesekan. Maxaa la dhahaya, aad ayuu u macaan badan yahay, oo macaan oo sokor ah ma ahan, waa macaan oo dhadhanaan ah, ma fahminoo raashinka wuu ku cunsiinaa. And I love it, I love it. Inta ana hadda saas uga jaray, laakiin waa jileec, waa jileec oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillah. Oh my gosh, mirihii ma xasuusataan? Aniiskii ayaa kasoo dhadhamaayo. Jaalaha waxaa ka dhigaya waxay tahay, come on, focus, yep. Jaalaha waxaa ka dhigaya waxay tahay huruuddii aan ku darsaday dashaahigaygina, maasha Allah. Bismillah. Oh my gosh. Okay, waan idinka cashaynaahe, waan idinka cashaynaahe. Maxaa sugaysaan? Walaashin Bariir Barwaaqadanaysaa, walaalkay booqada channelkiisa, insha Allah biidnillah. Subscribe-na ugu sameeya, notification beltigana taabta si wax walbuu soo dhigo ee idinkugu soo dhacaan. Family friendkiina la share gareeya. Waxyaabaha uu ka hadlo aad iyo aad ayaan u jeclahay, waa waxyaabaha aan aad iyo aadka aan oga helo. Follow maaragtay Instagramkiisana sidaas oo kale. Okay, and channelkayga haddaad ku xiran tahay, dawaa kaasahaaba, like saar, family friendkaaga la share garay. Haddaada family channelkayga aada ku xirnin, dawaa guutin inaad channelkayga aad maaragtay ku xirnaatid, waayo waxyaabo badan ayaan soo dhiga oo kala duduwan. Hal idea keliya ma aan soo dhigo aniga, waxyaabo badan aan soo dhiga, insha Allah biidnillah. So waxaan idinku waxaan aan ku dhihi lahay, channelkayga subscribe iigu sameey. Maxaa la dhahay, ii sheeg, de waa wax yaroo maaragta dhag aad ku siinaysido, shilinla lagaa qaadaynin, anigana itusinayso maaragtay motivating oo motivate gareynayo. Marka so marka motivation igu sameynayo. So maxaa la dhahay, ii sheega, haddaa videogan oo idin anfacayna oo healthiga aad jeceshana, maxaa sugaysaa? Family friendkiina nala share gareeya oo lashin Bariir Barwaaqodan dhehaysa. Inta dib damba ka kulmayno, bam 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 bam, I love you so much. Fi amaanillah, Allahuma macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuha. Wadnahayga saas ayuu idin jecelyahaa.